Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, wacayd maalinimo Isniin ay Febri 17 tahay 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinno oo aan idinka hayno guud ahaan dalka, deegaanka iyo sidoo kale caalamkaba. Aan ku bilaabe bulshada ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Biki, ayaa waxa ay ka faa'iidaystaan labada maalmood ee suuqa, waa Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada, oo xoola aad u tiro badan halkaasi isugu yimaadiin, islamarkaasina shirkado kala duwan ay ku kala iibsadaan. Waxayna shacabku ay ka keenaan geyiga galbeedka City iyo sidoo kale dhammaan xoolahooga ayay halkaasi u iibgeeyaan, iyagoo iskaga keenaya meelo kala duwan. Haddaba labadaasi maalmood ayaa magaalada Biki uga duwan tahay maalmaha kale, maadaama waxay ka helaan nolol maalmoodkooda, islamarkaasina ganacsiga iyo sidoo kale maciishadooda ayay halkaasi ka helaan. Waxaana arrintaasi aanu ka ogaanay sida ay shacabku suuqa u keenaan waxyaalaha kala duwan ay soo saaraan, hadday tahay dhinaca hiddaha iyo dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee quto daruurigaba. Magaalada Biki oo ka mid ah magaalooyin kale, suuqa labada maalmood ayaa ka duwan degmooyinka kale. Xaaladda galbeedka gobolka Cityna waxaa ku yaalla goobo kala duwan oo xooluhu isugu yimaadiin, sida uu nooga warbixinayo wariye Daahir Cali oo booqday dixdaasi loo yaqaano Dumar, oo ay xoolaha ka waraabsadaan dumarku ceelal kala duwan oo ka tirsan degmadaasi Beriweyn. Warbixintaasi oo koobanna la socda boon.
Beritola ayuu imanaya oo isaguna ku qoran yahay oo muu ka cabi doonaa. Si guud aaggan ayaa si nabadgelyo xooluhu uga cabayaan. Bal magacaaga adigu?
Muuse Maxamuud Qayaad.
Muuse.
Haa.
Hey.
Maxamuud Qayaad.
Hey, bal dixdan ka war.
Magac Dumar. Dee waa kaa lodu waa ta ka cabaysa.
Hey.
Geelu waa biri. Naagahu waa kuwa ay cabee fulay. Arigu wuu cabaa. Dee waana nabadgelyo. Beri weynna waa ku taal. Hay.
Dhulkuna waa iska nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Geelu ma maanta muu qaday?
Wuu qaday.
Hey.
Waa.
Bal dhulka nabadgelyadiisa ka war.
Wuu fiican yahay. Waa.
Waa mahadsanta. Hey, soo dhawaadna, magacaaga?
Haye, Geela Cali.
Geela Cali. Xagee joogtaa?
Beri Weyn, dixda Magac Dumar. Haye.
Maxaa magac dumar ugu bixiseen dixda?
Dixda waxaa magac dumar ugu bixinay way biyo gaagaaban tahay. Dumarkaa ka dhaansada. Haye, qoton dheerdheer oo dad badan loo adeegsada ma ahay.
Oo rag ka waraabiya maaha?
Ma aha.
Hey.
Sida kalena way fiican tahay. Maantana ishinka lo'daa joogta ayaa ari.
Dumar waxaad ugu bixiseen maadaama laasas yihiin oo dumarku ay ka ka waraabin karaan.
biyuhu Haye, dalawana kuma ritaan.
Hey.
Gacantooday ku dhaansadaan.
Hey.
Sidaasaan magac dumar yaa loo yidhaha.
Hey.
Haye.
Bal dhulka nabadgelyada xaalkeeda ka warram.
Nabadgelyadu waa habi wey. Waa ka xooluhu saasay u cabayaan. Wax casbi ah ma jirto. Waa la iska cabayaa. Sida kalena dhuku axsan. Haye.
Halganka ma ka qayb gasha adigu?
Waan ka qayb galay. Haye.
Waata aad baa umahadsantay Curdo.
Haye.
Saddexan adeero.
Xuseen Jaamac Ducaali.
Xuseen Jaamac, dixdan joogna magaceed?
Magaca Dumar.
Magaca Dumar. Magaca Dumar maxaa loogu bixiyey dixdan?
Dixdan?
Haa.
Waxaa la yidhaha dixdan waa goof.
Goof.
Haa.
Hey.
Waa gobolka Beriweyn. Dee waxaana lagaga soo arooraa Beriweyn iyo Ciireeri baa lagaga soo arooraa, oomana lagu fula. Dee iyo nabad Ilaah. Waa ka.
Bal xoolaha ka cabo.
Xoolaha ka yacab.
Xooluhu magacood waa kuwe, maxay malo maxay yihiin?
Afarta meel adduunyaba way leedahay: lo, geel, adhi, dhaan. Afarta meel adduunya bay leeyihin.
Bal dhulka nabadgelyadiisa ka waran bal.
Gobolka Beriweyn la yidhaahay waa fiican yahay, nabad Ilaahay buu iska yahay. Girgiraduuna u joogaa rag, waa ka dee ciidanka in uu fadhiyo, waa kaa dee nabadgelyana uu iska yahay, dee girgiraduusa u fadhiyaa ciidanka wada calig.
Bal dixdan see looga cabaa?
Dixdan si fiican baa looga yacabaa. Waa bartamiye halkaa Ascali, Ciirali, Beriweyn, halkaa baa lagaga soo aroora. Waa bartamiye.
Waa bartamihii.
Haa.
Hey.
Wuuna ka yacabaa bini'aadamka.
Biyaheyga ka waran, biyaheygu maxay kaga duwan yihiin biyaha kale?
Kama duwanee, waa biyo Ilaahay dhigtay oo way macaan yihiin. Waa ka.
Hey.
Waa ka uu qaday geeliyo ma soo aroori. Waa ka uu leeyahay.
Lo'un baa soo aroortay.
Loon baa soo aroortay iyo ari. Waa ka.
Lo'da ugu shisheyn xaggee ka soo aroortay?
Ciireelu bay ka soo aroortay, Beriweyn bay ka soo aroortay. Waa
Muuse Bahdoon Giire, dexda aan joogno magaca dumar, nabad Ilaahay dee adduunyadaabaa ka tacabo. Ciiraru ilaa Bariweyn ilaa dixdaa kale ee Asacaliyoo dhan ilaa Baashi dhibcadhibcayntii ka sokoyso, inta o dhan baa laga soo aro.
Sacali oo dhan.
Waana biya Ilaahay meesha dhigtay, waa iska tog biyaha ma iska nabadgelyana intaa dee Bariweyn iyo Ciiraru Caskolde iyo intaa Ascali intaana nabad Ilahay bay iska tahay. Dee odacaliguna girgirada waa ka iska fadhi. Intaana nabad macaan baan ku hayna. Waa ka.
Hay, adigu halganada ma gashay dagaalka?
Halganada waan gal ilaa dee Cadayti, ilaa Ragaadle, ilaa Cundhufo, ilaa Dan la helay, waddanka intaa ka sokaysaba waa in waan joog. Waa ka.
Hay.
Dee welina waa ka, dee cadowga halka iska fadhi. Waa ka.
Dixdan biyaheega ka waransan yihiin?
Dexdan biyaheegudu waa tog Ilahay uu meesha iska dhig. Waan iskaga soo aroora. Waa ka.
Lama handhashiida geysiga.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Isku shaandhayntii la sameeyey heer deegaan ee la isku babedelay xafiisyaanta qaar cusubna ay soo galeen ayaa waxaa hadda ay bilaabeen inay xilwareejin u sameeyaan. Wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka Mudane Axmed Shukri ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee xafiiskaasi. Mudane Axmed Shukri iyo xafiisaanta kaleba waxay wadaan sidii xilwareejin loo sameyn lahaa isku shaandhayntii la sameeyey. Akhyaarey, waxaan ku soo afmeeraynaa dhinaca ciyaarahana xulka kubadda cagta ee degmada Shiniile oo maanta la ciyaaraya kooxda Daymeed ayaa wacdara ka dhigay garoonka kubadda cagta ee Hadhagaale kadib markii 2-0 lagu hogaaminayay, balse ay dib u soo celiyeen rajadii dhammaan degmada Shiniile, islamarkaasina ay la keeneen barbaro, iyadoo guushuna ay ku raacday goolkulaa kooxdii ka socotay kubadda cagta ee degmada Shiniile kadib markii uu goolhaye Boodhari Axmed Cigaal uu si wacdaro leh ama si xirfadaysan uu dhammaan uga urursaday kooxdii Daymeed ee iyagu laaganaysay goolkulaaga. Kooxda degmada Shiniile ayaa sanadkan ka duwan sannadihii hore, waxayna soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan, taasoo ay dib isugu soo celisay kadib markii ay 2-0 kala hormareen kooxdii ka socotay galbeedka gobolka City ee Daymeed. Kooxda Shiniile oo dhalinyaro aad u daayara soo saartay islamarkaasina meedaanka la tegtay ayaa rajada aan joojin, taasoo tababaraha kooxdaasi uu sameeyey babedel islamarkaasina uu rajadii dib u soo celiyey. Arrintaasi ayaa ka farxisay kana yaabisay dhammaan taageerayaasha xulka degmada Shiniile oo waxay la ciyaari doontaa 8 afarta kooxda degmadaasi Ayshaca. Akhyaarayn, tartankan ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka City ayaa hadda gaadhay wareeggii afartii kooxood ee u dambeysay, kuwaasi oo kala ah degmada Shiniile, Ayshaca, Hadhagaale iyo sidoo kale degmadaasi Biki. Waxaana la ciyaari doonaa isku aadkaasi kooxaha, iyadoo ciyaarta u dambaysana ay isku soo bixi doonaan laba kooxood oo noqon doonta kooxda ku guulaysata horyaalka gobolka City. Akhyaara, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinadeennii caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe annaga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogista. Tane kulanti dambe, ammaano Allah.